Maalin wanaagsan, saaxiib yaal, Jumca mubaarak. Ciyaaraha maxaa ugu cusub maanta? Kooxda kubadda cagta Liverpool, sida ogtihiin, xalay finalka Carabao Cupka ayay iska xaadiriyeen. Sidoo kale waxaa kula wadaagi doona FA Cupka oo bilaabanayo, United oo bilaabaysa, Ruud van Nistelrooy oo lagu soo dhaweynayo caawa kulanka ay isku baxayaan Leicester iyo United garoonka Old Trafford. Ruud oo sheegay inuu fahamsan yahay United meelaha ay ka jilcan tahay iyo meelaha ay ka xoog badan tahay, waa kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Dorgu caawa ma kusoo bilaaban doonaa shaxda ciyaartaas United oo dhan? Waxyaaba ku saabsan oo dhan waa kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Real Madrid oo target ka dhigatay xilli ciyaareedka soo socdo suuqooda number one daafaca birta ah ee Arsenal, William Saliba. Soo dhawaa, saaxiib yaal, qodobadaasa muuqaal kula wadaagi doonaa, balse marka hore muuqaalka like sii share garay, YouTube subscribe soo saar, sidoo kalena pageka hayloobi inaad soo follow gareeyid. Waa hagaag, aan ku hormaro hambalyada Liverpool. Liverpool hambalyo, finalka ugu horreeyay iska xaadiriyeen kooxda uu hogaamiyo Arne Slot. Arne Slot sanadkan waxaa leeyahay wuxuuba ku guuleysan karaa afarta tartan oo u tartamayo, maadaama weli oo baaqi ku yahay afar tartanba. Champions League kaalinta koobaad uu kaga dhamaystay group stageska, isagoo sugaya drawga qooda ku dhici doono. Sidoo kale FA Cupka waa ay joogaan, way ciyaari doonaan, koox yar oo bixi doonaan. Horyaalka Premier League iyagaa hogaanka hayaan, League Cupkana Newcastle ayay finalka Wembley ku ballansadeen. Marka Arne Slot iyo Liverpoolba waqtigoodii ugu fiicnaa ayay ku jiraan, waxayna mudan yihiin in loogu hambaliyeeyo, sababto ah waxay muujiyeen wixii Arsenal ay sameyn waayeen habeen hore, in iyaga gurigooda hal goolaa tiriye, laba xitaa haddii lagu lahaa inay sare filaayeen. Xalay afar goolay ku badiyeen. Captain Van Dijk soo qatimay, Szoboszlai iyo weliba Saalax iyo Gakpo ayaa goolasha israacsadeen. Liverpool hambaliyaa leeyahay, marka nasiib wacan idin rajeynaya. Haddaba kulanka kale ee caawa xiisaha iyo xamaasada leh ee FA Cupka lagu daafurayo waxa uu noqon doonaa kulan ka dhici doona garoonka Old Trafford, Manchester United ay soo dhaweyn doonto kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Kulankan waxaa miisaan u yeelaya halyeegii hore ee Manchester United, sidoo kalena macalin kumeel gaarana usoo noqday United, Ruud van Nistelrooy, oo hogaaminayo dhanka kale ee Leicester City. Leicester City waxaa la xasuustaa League Cup in Old Trafford lagaga reebay, Nistelrooyna oo ahaa ninkii watay maalinka Manchester United, shan gool iyo goolna uu ku cirib tiray tartan kaga tuuro. Markaan dhanka Leicester uu jiraa, isaga oo rabo inuu u difaaco FA Cup-ka. Waxa uu sheegay Ruud van Nistelrooy in United uu wax badan ka garan meelaha ay ka liitaan, meelaha ay ka fiican yihiin dhammaan. Wuxuu dhahay kooxdaas aad baan u kala aqaanaa, maadaama aan sanadkan la soo joogay qeybihiisa hore, macalimiintan uu qeyb ka ahaa, sidoo kalena afar kulan miyaa ka badanna uu macalin isagu u ahaa. Haddaba waxa uu leeyahay caawa Old Trafford ayaan tegi doonaa iyadoo layga jecel yahay, waxaana rajeynayaa uu dhaha inaan meeshaas dhibco kala soo laabto aniga oo wato tartankana usii gudbaya FA Cupka. United way ku dhiban yihiin ku ciyaarista Old Trafford. Markii la fiiriyo kooxaha kale ayaa kaga wanaagsan xilli ciyaareedkan. Ruben Amorim toddoba kulan oo ku ciyaara Old Trafford, shan kulan oo kamid waa lagaga badiyey. Marka inkastoo kulamada horyaalka ka baxsan uu meeshan ku guuleysanayay, sida koobkii uu ku guuleystay ee Europa League oo kale, kulamada uu ku ciyaara Old Trafford waa uu ku guuleystay. Haddaba mar kale marka caqabaduma waxay noqon doontaa Premier League oo keliya? Caawa ayaa la ogaan doonaa. Sidoo kale Ruben Amorim waxaa laga weydiiyey ciyaartooyda uu la soo wareegay caawa qayb maqan noqon doonaan kulanka weyn ay ciyaari doonaan, Patrick Dorgu iyo weliba Ayden Heaven yarka la dhaho ee Arsenal ay kala soo wareegeen. Waxa uu sheegay inay squadka qayb ka noqon doonaan, laakiin inay fursad qaybta ciyaarta ka qaataan ay tahay go-aanada ugu dambeeya wuxuu isagu gaari doono. Waxaase loo badinayaa in ciyaarta uu kusoo bilaaban karo Patrick Dorgu oo loo arko xal weyn oo markii number one ba loo baahan yahay inuu buuxiyo booskaas. Balse wiilka dhalinyarada ee daafaca dhaca ka ciyaaray, lugta bidix ku ciyaaro, waxa uu imaaday ayuu leeyahay xilli loo baahan yahay, maadaama Lisandro Martinez dhaawacmay oo lug bidixna ku ciyaaro, dhankaasna in loo adeegsan karo ayuu ku sheegay macalinku inuu yahay good addition, balse uu u baahan yahay inuu sida dadejin uusan pressure saarin, ay tartiib tartiib ula qabsadaan kooxda. Haddaba kulanka caawa waxaa la filayaa in ciyaartooydii qaar ee aan ciyaaraynin oo kale kulamadii lasoo dhaafo kale in fursad la siiyo, sida Christian Eriksen oo kale. Waxaa laga yaabaa in Casemiro ciyaarta uu qayb ka qaato. Haddaba isbedelo badan ayaa la filaya in shaxdiisa ay ku sameeyo macalinkan, balse mar kale caawa waxaa la fiiri doonaa inuu nambar 9 la-aan soo geli doono oo Kobbie Mainoo 9 ahaan uu isticmaali doono, sidii dhacday horyaalka Premier League kulankii ay ku wajahayeen Old Trafford oo kale. Haddaba kulankan markii laga soo tago, macalinka waxaa la weydiiyey ciyaartooydan uu lasoo iibsaday January, Dorgu iyo weliba Heaven, isagu inuu go-aan ku lahay mise maamulka ayaa iska keensadeen. Wuxuu sheegay bilowgiiba markii halkaa imaanayay wixii aan isku afgarana waxay ahayd final wordka in aniga leeyahay, go-aanka ugu dambeeya, macnaha ciyaaryahankaas. Wuxuu dhahay aniga waxaan sheeganayaa oo keliya booskaasa iga maqan, Ciyaaryahan characteristics-kaas lahaana rabaa. Kadib qolo scoutska soo baarbaaraan oo dhaa soo fiifiiriyaan indhaindhayaal. Kadibna wuxuu dhahay ciyaartooy ayay noo soo bandhigaan maamulka. Kadib niqaasho waxaa la lahaa u dhaha ninkaana haynaa, kana haynaa, keen qaadanaa. Final wordka marka wuxuu dhahay midka isku wada raacno ayaa la keenaa. Saas waa u dhahay sida aan ku doorano dhahay ee ciyaartooyda aan keenayno. Waxaana anigu aana yes dhihin, wuxuu dhahay haddii laii keeno ani mas-uuliyaddeeda ma qaadi karo. Sidaas daraadeed Durgu wuxuu dhahay wixii aan ku doortay dhan uu qabaa, sababta waxaa u baahan uu dhahay physicality horyaalka ciyaaryahan qayb ka noqon karo, sidoo kalena xawaaro sare laho, intensity nagu soo kordhi karo, raacasho fara badan iyo weerar badanna leh. Sidaas daraadeed wuxuu dhahay wixii aan u baahnahay ninkan way kasoo muuqdeen, dhalinyarana waayo dhahay. Sidaa daraadeed waa waxa aad doonay waa sidaas. Sidoo kale ma rabno dhahay in ciyaartooyda lacaga tiro badan kasoo bixino si pressure u fuulaan. Marka of all waxaa muuqato Ruben Amorim inay ka taxadirayaan suuqa ciyaartooyda ay la soo wareegayaan. Wuxuuna sheegay in ciyaartooy kale ay soo qaadan kareen, amaahna kusoo heli kareen. Uu sheegay inay ka cararayeen inay ku laabtaan qaladaadkii hore u sameeyeen oo ay lacag beerdarayaan. Marka wuxuu dhahay suuqan calooshan xirtay, labadaas difaac bisaa laga keenay, hal midaa lacag liiga soo bixiyey, laakiin suuqa xagaaga ayaa ciyaartooy rasmiya soo iibsan doonaa. Haddaba kulankaa markii aan kusoo laabto, kulanka Leicester City Old Trafford ka dhacaya waa kulan inta badan saadaashiisa la siinay in United soo gudbi karto, balse surprise ayaa dhici karo maadaama garoonka Old Trafford uu yahay garoon maalmihii u dambeeyey United lagaga adkaanayay. Adigu maxaa is leedahay, saaxiib? Marka qaybta commentiga waxaa ugu reebtaa saadaasha kulanka Manchester United iyo weliba Crystal Palace, aan dhehe Leicester City, FA Cupka. Qaybta commentiga igula soo wadaag. Qodobka ugu dambeeya ciyaaraha waxau noqon doonaa William Saliba. Waxaa la xaqiijiyey in Real Madrid targetkeeda ugu weyn uu yahay qeybaha dambe daafaca, maadaama xil ciyaareedkan dhaawacyo fara badan halkaas kala kulmeen, ciyaartooydoodiina ay noqdeen injury prone, sidoo kalena da-du ay kasii daba tegayso. Rudiger iyo Alaba oo hadda dhaawac ku wada jiro, 30 iyo above waa dhammaantood. Marka waxa uu doonayaa macalin Carlo Ancelotti iyo weliba Florentino Perez ciyaaryahan da-yar ah oo hogaamin leh, qeyb dambe daafaca lagaga tashan karo. Ma doonayo ciyaaryahan hadda kadib lasoo barbaarinayo. Sidaa daraaddeed waxay u arkaa inuu yahay William Saliba midkii saxda ahaa ee booskaasi looga takhalusi lahaa. Haddaba Saliba ma muuqato waxa uu ku diido Real Madrid, maadaama 3 sano uu Arsenal la tartamayo ay wax kooba ku guuleysa la'da. Markaan waa marka waa inuu tijaabiyaa Real Madrid, koobabka is ag yaalaan, ciyaartooyda fara badan ay aadaan. Dabcan haddii Real Madrid dalab ay Arsenal ku qanacda usoo gudbisane, cilad kaba imaan doontaa laleeyahay dhanka Saliba, sababtoo Arsenal waxa ay noqotay koox aan guulaheedu koobab ku darsanin sanadihii lasoo dhaafay. Sidaas daraaddeed niyadjabka Arsenal yaallo waa uu ka dhuuman doonaa ayaa la aaminsan yahay William Saliba, oo wuxuu ku biiri karaa Real Madrid. Haddaba taageerayaasha Arsenal, sidee u aragtaan in William Saliba Real Madrid ay targetka weyn ka dhigatay? Bedelkiisa miyaa raadsan doontaa, mase Arsenal waxaa isleedihiin way ku far adeegi doontaa oo Real Madrid ayay albaabka kasoo xiran doontaa? Qaybta commentiga bal ayna igula wadaaga. Haddaba saaxiib yaal, qodobadan ugu xisaab badnaa intaas ahayeen. Wixii soo kordha muuqaalada xigaa ku daawan doontaan. Muuqaalka haddaa soo gadatay ilaa dhamaadka aad baan kaaga mahad celinayaa. Mar kale hayga iloomay subscribe, like iyo weliba followda. Maalin wanaagsan.